Su-aasha ugu dambaysa, Sheikhuna Alfaadil, aniga dhankayga waxa weeye, Abu Dacwa igu xiga oo soo xirxiranaya. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeye, Sheikhuna Alfaadil, waa gabar aada u yar oo da' yar oo Soomaaliya ayay joogtaa. Sheikhuna Alfaadil, waxay leedahay, qorshaheenu ma ahayn qofku meeshuu joogo inaan sheego, laakiin waxa igu kalifay su-aasha marka kuu sheegaad arki doontaa. Waxay ku bilowday, Sheikhuna Alfaadil, marba meel ayaan u qaxnaa, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil, xabad ayaa nagu socotaa, hal da ayaan dhalay, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil, biilkana si toosa uma helno, ninkaygu waxa uu ku maqan yahay dalalka galbeedka oo si toosa ima uu biilo, ayay tiri, 4 sannadood ayuu iga maqan yahay, hadal badan kama helo oo hadalna iguma qanciyo, wax dheefna iguma qanciyo, halka aan joogaahina ma ahan, ayay leedahay, goob xasilan oo ay nabadi ka jirto. Sidaan u samrayey, ninkii waxaan ka war helay inuu guursaday, waa uu iga qariyey, ilmo ayaa ugu dhashay galbeedka, aniguna weli waan sugayay. Aad ayaan arrintaa uga niyad jabay, Sheikhuna Alfaadil. Waxaan hadda go'aansaday, maadaama aan ka niyad jabay, inaan weydiisto furiin. Shareecada Islaamku ma ii banaynaysaa inaan furiin weydiisto? Maxaadse igula talinaysaa, ayay ku leedahay Sheikhuna Alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Su-aashani qaybo dhowra baan kaga istaagi doonaa. Qaybta koowaad, gabadhu waddankii bayna nacsiisay, xabad baa socotay tidhi, annagana waxaan jeclayn waddankii inaan ku noqonno, waddanku xabaddii inay ka sii dhammaanaysa baanu aaminsannahay. Saa daraaddeed waxaan leenahay insha Allah amaal weyn baa nagu jirtaa, waddankeennu nabad buu noqonayaa, xabadduna way dhammaan doontaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Taasi waa midda koowaad insha Allah. Ilmaan dhalay, hal da' baan dhalay, Ilaahay ha kuu xifdiyo oo ha kuu ilaaliyo. Qaybta koowaad ee aan kaga istaagayo su-aasha waa intaa. Qaybta labaad, ninkaygu masruuf joogtaa ima siiyo, 4 sanuu iga maqan yahay, si wanaagsan ilama hadlo, intaa iyadoo dheer ayuu haddanana guursaday ee ilaa aakhirihi. Guurka intaana gaadhin, istaagga labaad waxaa weeye, arrintan oo kale waa arrin qoys oo u baahan darafkii kale in la dhegaysto. Arrintan oo kale waa arrin maxkamadeed oo u baahan darafkii kale in la dhegaysto. Tala guud waan ku siin karaa, laakiin arrintani waa nin baad ka dacwoonaysaa, waxaad leedahay dhaqaale ima siiyo wax oo joogto ah, waxaad leedahay si wanaagsan ilama hadlo. Arrimahaasi in asagii la dhegaystana waa muhiim. Warwarkan ay gabadhu sheegaysa maxaa ka jira? Arrinkaana diintaana bartay oo waa cadaaladda wey. Alcadl, cadaaladdu waa shayga Nebi Moxamed la yimid calayhi asalaatu wassalaam. Cadaaladdu waa wuxuu Qur'aankuba ku soo degay oo Ilaahay ku soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka su-aasha qaybteeda dhexe waa arrin qadaa iyo maxkamad iyo dhegaysi u baahan. Sidaa daraaddeed waxaan kugula talin lahaa cidda wiilka garanaysa, ehel iyo qaraabana kuu ah ama asaga u ah, ama culummada meesha aad joogto jooga, ama meeshuu joogo culummada joogta, intaad la xidhiidho oo aad dacwadaada u sheegato, ninkiina ha dhegaysteen oo ha maqleen. Haddii uu ninkii ka garaabo waxa uu sheegay, aad sheegatay baan u jeedaa, waa la waarinayaa, Ilaahay baana la xusuusinayaa, xaqaad ku leedahay baana loo caddaynayaa oo loo sheegayaa. Hadduu garowsado oo qaato, waa sidii la rabay, waa ninkaagii oo kuu soo noqdayoo kuu soo hagaagay oo shalayba aad dooratay. Hadduu intaa waxba iska beddeli waayena, go'aanka markaa ku habboon inanay dulmiga lama oggole eh. Ragga qaar baa waxay dhahayaan dalqadda cirka kaaga dhow. Yaa waxa ku akhriyey? Ilaahay wuxuu leeyahay imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Wanaag inaad ku dhaqanto, aad gabadha ku dhaqdo, iyo inaad furto wax ka dhexeeya ma leh. Cirka kaaga dhow buu ku leeyahay. Oo ma aday addoon kuu tahay? Shirkad baad ahaydeeno.
Shirkaddaada wax isku darsateen hadday socon weydo, ma adaa furaha la tegi? Wax jira ma aha. Cirka kaga dhow, cirka kaagama ogama dhowee. Dawlad islaama adiga ku qabataan lahaynin. Waxaad ka faa'iidaysanaysaa dulmiga iyo kufriga iyo gaalnimada iyo xadgudubka adduunka ku faafay ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Ma ahane dawlad islaama hadday caawa jiri lahayd oo kitaabka Ilaahay ku dhaqmaysa, warabbulkacba inaad ereygaa dhahdeen, ama wanaag baad u dhaqan lahayd, ama wanaag baad ku sii dayn lahayd. Marka qodobkaasi ma jiro, cirkaa kaga dhow wax layidhaha ma jiro. Laakiin aan wada hadalno, aan wada fadhiisanno, aan xisaabtanno, shirkaddii ila xisaabtan, waan kula xisaabtamayaaye. Ciddii marka khasaarada keentay waa in maxkamadda soo taagaa. Waase cafin kartaa oo waa la iscafin karaa. Hadday arrintaa noqon weydo, goorta ay noqon weydo, cidda arrintaasi tallaabadaa qaadi karta oo ninkaasi hadduu ku dhaqan waayo tallaabada ku habboon ka qaadi karta si aad madaxaaga oga qaadato, wakhtigaasaad raadin doontaa, annagana kugula talin doonaa. Hadda laakiin reer baan dhisaynaa, maslaxa ayaanu wadnaa, arrintaada qaybta dhexe qado iyo maxkamad bay u baahantay. Amaa masalada wuu guursaday, haddee ninku waa guursan karaa, laakiin su'aashaada waan garan karaa waxay u dhacaysaa annagoo xuquuqdiiba kala ayuu mid kale dusha iska saaray. Waana caadada rag fara badan, timirtii horeba dab loo waa maahmaah wey, ayadoo tii horeba uu qaadi la'yahay oo xaqeediiba uusan siinin oo ay ooyeyso ayuu mid kale dusha iska saaraya. Marka adigoo jooni jawaan dhan oo ciida waday, haddee bal mid kale dusha iska saar, aakhare meeshaad ka gasha arki doonaa. Maxay ahayd inaad xaqa gudato, kadibna cadli baa la rabee aad middaad kalena cadaalad aad ku dhaqdo. Laakiin se ay tahay haddanana haddee ninkii guursaday waxba kama qaban karno. Khulaasada su'aasha jawaabteedu waxaa weeye, arrintaadu waa arrin u baahan in ninkii la maqlo. Waxaan talo kugu siinayaa ciddii arrintaasi wax ka qaban karta oo qaraabi iyo qoys iyo culummo oo kula jooga, intaad ninka intaad u warranto teleefonkiisa sii, kadibna natiijada kaaga soo baxda ku dhaqan. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى haku barakeeyo، الله سبحانه وتعالى hakugu casubo xuurulcaynta jannada، الله سبحانه وتعالى haku hariyo hooskiisa maalinta uusan jirin hoos la harsado hooskiisa boogiyo. Sheikhuna alfaadil, afarta qiblo kheyrka jira Allah ku siiyo, sharta jirtana Allah kaa xijaabo, tashiishaada malaa'igta tagogaaga tiqla fura. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala awlaadaada ha xafido sida aad uga fakarayso qoysaskeena Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Allah subxaanahu watacaala arrimahaaga ha u xallilo. Allah subxaanahu watacaala wax ku dhibo kuma tuso. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Ila Tali aan Kula Taliya Talama Qaadan. Barnaamijku wuxuu si toos idiga kala imaanayaa Salt Lake City, Utah, oo halkan ah, iyo ila waqaca Abu Qawzan oo fadhiya Ohio Columbus, saaxiibkay aan hadda subanka u xirxiran doono Abu Dacwa oo isaguna fadhiya Toronto, Canada, sheekhiga qaaliga ah saaxibu fadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa oo aan idhaahday asagoo halkaa iyo jooga Scandinavianka. Saaxiibada aanu jecelnahay, waxaad kusoo dirsan kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 612-314-6481, adigoo ku duubaya codkaaga, ama waxaad email kusoo diri kartaa abudalxa1@gmail.com.